Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka sheekaynaynaa, walaalayaal, qiso qisooyinka Qur-aanka ku soo arooray ka mid ah oo loo yaqaan qisatu asxaabi sabti, nimankii ama raggii u saaxiibka ahaa maalinta sabtida ama asbuuca, asxaabu sabti, oo Ilaahay ku sheegay aayado dhowra suurado kala duwan ku jira. Qisadaasoo cibro iyo kuwaana qaadasho naga doonaysa. Waxaa jiri jiray koox ka mida Yuhuudda oo degganaan jiray magaalo ku taalla xeeb. Magaalada magaceedu ay isku khilaafeen mufasiriinta iyo dadka Qur-aanka fasira. Magaalada meeshay ku taallaya magaceedana dood aad u adag iyo khilaaf aad u dheer uu ka jiro, laakiin Qur-aanka kariimka iyo aayadaha ka warramay qisadan magaalada magaceeda iyo meeshay ku taalla ma sheegin, laakiin wuxuu ku kaaftoomay Qur-aanka ama aayadahaasi ay ku kaaftoomeen qisada in Ilaahay uu noogu sheegay si cibro aan uga qaadanno, laakiin aan isku mashquulin magaalada magaceeda iyo meeshay ku taallay. Qisadan Ilaahay wuxuu ku sheegay ama uu ku tilmaamay ama uu ku ishaaray aayado ka mida Suuratulbaqara, sida uu Ilaahayba uga warramayba weliba si faahfaahsan Suuratu Alacraaf, Suuratu Annisaana Ilaahay uu ku ishaaray tabaaraka wa tacaala. Aayadaha Suuratu Albaqara oo Ilaahay qisadaa ku sheegay waxaa weeye: walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi asabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyahy, waa og tihiin, isagoo reer Bani Israiil iyo Yuhuuddii ka hadlaya, waa ogtihiin kuwii xad dhaafka sameeyey xadgudubka ee adinkayda ka mid ahaa ee maalinta sabtida ah ku xadgudbay, kadibna aynu dhahnay waxaad noqotaan daanyeero hoogoo ba'ay. Ilaahay wuxuu leeyahy, qisadan arrintan waxaynu ka dhignay ciqaab dembigay sameeyeen ah, mutaqiintuna inay kuwaana qaataan oo ay raggaasi waddaday mareen aysan marin la rabo. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi Suuratu Albaqara markuu qisadaasi ku ishaaray ama uga warramay labadaa aayadood, aayadda 65aad ilaa aayadda 66. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ishaaray oo ku tilmaamay qisadan Suuratu Annisaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalnaa musadiqan limaa macakum min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba asabt wa kaana amru llahi mafcuula. Kuwa kitaabka la siiyey kiristaan iyo yuhuudow, rumeeya diinta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed rumeeya, lianna diintan haysateen bay rumaynaysaa iyaduba. Diintan waxay rumaynaysaa diimihii aad haysateen, ma khilaafsana diintii Ciise iyo diintii Muuse, ee rumeeya diinta Nebi Maxamed inta aan laydin bedelin oo wejiyaashiina xagga gadaal aan la yeelin si macno ahaan iyo si xisi ahaanba, ama aan laydan nacladin sidii loo nacladay asxaabu sabti. Amarka Ilaahayna waa mid shaqaynaya oo fulaya, cidi ka hor imaan karin. Wa kaana amrullaahi mafcuula. Sidoo kale si intaa ka faahfaahsan Ilaahay qisadan wuxuu ku sheegay Suuratu Alacraaf, aayadda 163 ilaa 166. Ilaahay wuxuu yidhi: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi asabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can alsuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Allahu akbar. Ilaahayow maxaa kaa xikmad badan oo kaa run badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila. Aayadahan fasirkooda waa u soo noqonaynaa, laakiin in yaroo kooban oo faahfaahin aan qisadan kaa siiyo qof yahow mu'minka ah. Qisadan sidaynu soo tilmaannayba waxay ka dhacday koox ka mida Yuhuudda oo magaalo xeeb ku taalla deganaa.
Magaaladaas magaceeda iyo meeshay ku taalla waxba hadda cilmiga noogama xirna, laakiin qisada Ilaahay wuxuu noogu sheegay si aan ugu cibro qaadanno, dembiyaday xumaanta iska dayno buu Ilaahay noogu tilmaamaya aayadahan. Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo aan shaqo iyo maaragtay howlaha ganacsiga aan samayn maalinta sabtida ah. Maalinta sabtida ah waxay u faaruuqi jireen ama ay ku gooni noqon jireen cibaadada oo Ilaahay ku waajib yeelay, kumana mashquuli jirin arrimaha adduunyada maalinta sabtida. Ayagana sidaa ka dalbaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo waxay Ilaahay ka dalbadeen inuu Ilaahay siiyo maalin u khaas ah oo ay raaxaystaan oo ay nastaan, shaqada ka nastaan, cibaado ay maaragtay ku mashquulaan. Maalintaasoo ay shaqo qaban aan ka ahayn in Ilaahay u dhowaadaan, cibaadooyinka kala duwan Ilaahay ugu dhowaadaan. Maalin noocaas in Ilaahay u sameeya ba Ilahay ka codsadeen. Maalinta sabtida la yidhi qaata, sabtida Ilaahay ku aadiyey. Waxaana ku dul socotay awoodda Ilaahay uu koonkan ku leeyahay iyo khalqigiisa ayaa ku dul socotay. Imtixaan bayna ahayd arrintan iyo jarribid si loo ogaado sabirkooda intuu la eg yahay, raacitaanka sharciga Ilaahay ay raacayaan intuu gaarsiisan yahay, si loo ogaado go'aankooda iyo amarka Ilaahay siday u fulinayaan. Ilaahay wuu ka yeelay. Ilaahay waa imtixaamay. Wuxuu ku imtixaamay in maalintaasna loo sameeyo sabti la yidhi cibaadaysta, adduunyadana ka nasta. Maalintii sabtada adduunyada iyo shaqada iyo ka nasanayeen, waxaa dhacda imtixaanka Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay meeshaa ku jirta. Malaygii badda ku jiroo dhan baa soo baxa maalintaas sabtida. Guryahooduu imaadaa, suuquu imaadaa, badduu ka soo baxaaba. Dadkii o dhan baa arkaya oo uu agtooda marmarayaayo, xataa kama cararayo. Waa malaygii la daban jiray oo badda loo geli jiray oo lagu rafaadi jiray. Guryahaya maaragtay ardaaguubuu joogaaba maalinta sabtida. Wayna sahlan tahay markaa inay qaqabsadaan oo ay ugaarsadaan, laakiin maalmaha kale iyo usbuuca maalmaha kale badda salkiisay ku cararaysaa malaydu, ama malaygu badda salkiisu gelaya. Maalmaha kale waa la waayaya, way ku daalayaan raadintiisa, laakiin maalinta sabtida guryuhuubusu imaanaya, badda waa ka soo baxayaaba. Arrintaasaa dhacday. Koox ayaga ka mid ah marka xeelad samaystay, leanna Yuhuudda calaamad waxaa u ah amarka Ilaahay markay rabaan inay khilaafaan xeelad bay samaystaan iyo qiil been ah. Xeelad bay samaysteen. Waxay dhaheen maalinta sabtida ah waa inaan malayga qabsanno, maalmaha kale wuu carara, wuu fogaadaaya. Marka waxay yeeleen si toosa uma ugaarsanayaan, ooma qabsanayaan. Waxay sameeyeen malayga meesha uu soo maray bay god ka qodayaan, meeshii bay ka xirayaan, oo hadhow markuu rabo inuu noqdo suusa u noqon ayse ugu suurtagelin inuu badda ku noqdo. Marka godad bay u qodayaan xeebtay ee ka soo xirayaan markuu bannaanka u soo baxo. Marka badda markay ka soo baxdo way hareereynayaan ama difaaciya geesaha ka dhigayaan suusa u noqon oo badda ugu noqon, way xirayaan. Marka maalinta axadday soo qaqabsanayaan marka oo ugaarsanayaan. Marka waa xeelad Ilaahay uu ka xaaraam yeelay. Ugaarsigii la yidhaahaa ugaarsanina maalinta sabtida oo u xeeladaysteen way. Marka waxay samaynayaan baddii bay xirayaan oo malayga ka xirayaan suusa ugu laaban. Maalintaasi ee sabtida meeshiisu joogjoogaya, hameenkaasi meeshu joogaya. Maalinta axadda markii la gaaro bay soo qaqabsanayaan oo waxay leeyihiin waa kana, kumaana dhicin dembigana laka reebay, laakiin axad baan ugaarsanay. Oo maca daalika xeelad bay sameeyeen. Dadkii marka saddex bay u qaybsameen. Qoom ficilkaas xun bay ku dhaqaaqeen, qoomna waxay dhaheen war Ilaahay waa naga reebaye iska daaya waxaan, oo bay ka soo horjeesteen. Kuwana way iska aamuseen. Magaaladii saddexdaas nooc bay u qaybsantay, oo koox Ilaahay bay caasisay, sabtidii laga reebay inay ugaarsadaan oo adduunyo ku mashquulaan bay u xeeladaysteen. Kuwana Ilaahay ma caasin, bal mowqif qurux badan bay qaateen oo ah in wanaaggii ay dadka amraan, xumaanta inay ka reebaan. Dadkii ficilka xun sameeyey ee xeeladda samaystayna ay uga digaan Ilaahay caradiisa. Koox saddexaad baa jirtay oo la hadashay kooxdii wanaagsanayd ee xumaanta reebaysay, wanaagga amraysay, oo waxay dhaheen maxaad uga naseexaynaysaan kuwan xeeladda samaystay? Waxba u naseexaynay, waxba anfici maysee, cadaabka waa ku dhacaya, waxba hawaaninina. Waa sida Soomaalida qaarkood dhahaan: maxaa kaa qusay midkaan dembiga ku jira? Waanada qaadan maye, adi maxaa kaa galay? Adi maa dembiga ku jira? Maadaa lagu cadaabayaa? Dantaada ka raaco. Sidaasoo kale macnaha ku dheheen. Marka quus bay muujiyeen kuwan. Waxay dhaheen Ilaahay baa halaag ku qoray, kuwaan ma badbaadayaan, cadaabka Ilahay baa ku dhacaya, waanadeedna waxba anfici maysa, iska daaye. Kuwii akhyaarta ee wanaagsanaa maxay ku jawaabeen? Kuwan quusta muujiyey oo Soomaalida qaarkood shambahaya maxay ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen jawaabta uu bixinayo qof kastaoo mu'mina oo garanaya waajibaadkiisa. Waxay ku dhaheen annagu xumaantaan reebaynaa, wanaaggaan amraynaa, waajibkii nolo ku lahaa ayaannu istaagaynaa si aan Ilaahay u raalligelinno, Ilaahayna uusa hadhowna qabsan, uusa xujana dul saarin Uusa dhihin maxaad xumaanta dadka uga reebi weydeen, wanaaggan ugu sheegi weydeen, si uusa Ilaahay sidaa noo dhihin ayaa arrintaa u samaynaynaa. Marka waa cududaar. Kelmooyinkan iyo waanadaana waanina waxaa laga yaabaa inay anfacdo oy hanuunka iyo toosnaanta u soo noqdaan, cisyaankan iyo xeeladdan ay xeeladaysanayaanna iska daayaan. Laakiin kuwii ee xumaanta samaynayey ee xeeladda xaaraanta u samaysanayey waa isla kibreen, waana isla weynaadeen. Kelimaadkii mu'miniinta ay usoo jeedinayeen waa anfici weyday. Kadib amarka Ilaahay baa imaaday, cadaabka Ilaahay baana ku degay. Muddo kadib Ilaahay waa cadaabay cadaab aad u daran. Kuwii wanaagga farayey, xumaanta ka reebayana Ilaahay waa badbaadiyey. Amaa kooxdii saddexaad, taasoona Ilaahay caasin laakiin aan xumaanta reebin ee kuwii aan waanin, Qur-aanku waa ka aamusay meeshay ku dambeeyeen. Laakiin mufasiriinta qaar waxay dhahaan kuwii la badbaadiyay ku jiraan. Cadaabkii marka kuwaan xumaanta samaynaya ku dhacay aad buu u darnaa. Ilaahay baana beddelay, daanyeer iyo doofaarraa loo beddelay. Ilaahay baa suuraddii bini'aadamnimo ka beddelay. Walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay waa ka beddelay, doofaarra iyo daanyeeruu ka dhigay macaasidii weyneyd ay samaynayeen darteed. Qisaska la sheegay waxaa ka mid a dadkii la yaqaanay ee hebel iyo hebel loo yaqaanay waxay soo kaceen ayagoo daanyeerra iyo doonfaarra ah. Waa la garanayaa oo calaamad ay ku garanayaan baa ka muuqda, laakiin bini'aadamnimadii laga beddelay, si kale ay u bedelmeen. Macaasida iyo dembiyada iyo xeeladda loo xeeladaysanaya Ilahay wuxuu kaa xaaraam yeelay si aad u gaartid arrimaha noocaasay sababtaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay dad bili'aadana oo doofaar iyo daanyeer loo bedelay, laakiin daanyeer iyo doofaar dad laga dhigay Qur-aanku nooma sheegin. Rasuulkeennana waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka dad noocaana ummadda in laga helayo oo doofaar iyo daanyeer loo bedelo, markay heesaha iyo xumaanta iyo maaragtay macaasida ay xalaalsadaan oo ay ku dhex faafto, daanyeere iyo doofaaraa loo bedelaya. Dayib, su-aal baa imaan karta: maana arag dad daanyeere iyo doofaare loo bedelay ilaa haddee, see ku dhici kartaa? Jawaabtu waxaa weeye, ma ahan macnaheedu in doofaar iyo daanyeer oo isla sidiisii ama suuraddiisii in laga dhigo shardi ma ahan. Hadduu akhlaaqdii iyo dhaqankii doofaarka iyo daanyeerka iyo eyga uu leeyahay ka warrama. Soo dadaan xishoon maanta ma jiraan? Soo dad xumaanta ku caanbaxay ma jiraan? Oo akhlaaq xun ku caanbaxay ma jiraan? Oo bal eyga uu dhaamo akhlaaqdiisa ay dhaanto, soo ma jiraan? Walidaalika culammadii hore qarniga afraad mid ka mid a wuxuu qoray kitaab uu kaga warramaya eyda inay dhaanto ama akhlaaq wanaagsanoo ama dhaqan wanaagsanoo eyda laga helo in ay ka fiican tahay dad badan akhlaaqdood, leanna eygu ballanta kama baxo. Eyga waa kii difaacay Nebi Aadam calayhi salaam markii jannada laga soo saaray bahalladu markay soo weerareen. Laakiin bini aadan waxaa jirta ballanta ka baxaya, soo eygu ma dhaamo. Kitabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Tafdiilu lkilaab calaa kathiirin minman labisa thiyaab. Eyda akhlaaq ay leeyihiin baa waxay ka fadli badantao ka fiican tahay in badan oo dadka ka mid oo dharka xiran oo dad ah oo bini aadana. Marka qof waxaa jira hebel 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 loo yaqaano, haddana dhaqankiisa daanyar iyo doofaar uu ka liito. Nasal Allah alcaafiya. Marka xumaanta iyo dembiyada iska ilaaliya. Wuxuu Ilaahay in naga xaaraam yeelayna xeelad yaanna u samaysan. Shubuhaadka aan iska dayno, qiil ii raadi aan iska dayno. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayinu. Ficilada Yuhuudda iyo dhaqanka Yuhuudda waxaa weeye wuxuu Ilaahay ka xaaraam yeelay toos markay u abaari kari waayeen, xeelad bay u samaystaan, magacay u bedelaan. Maanta xeelo badan baa magacana lakugu bedelay. Arrimo ribo ah ayaa waxaana lakoga dhigayaa inaysan ribo ahayn. Bangiyo ribo ku shaqeeya waxa lagu leeyahay waa bangiyadii islaamiga ahaa. Heese carbeed ba waxaana lagu leeyahay waa anaashiid islaamiya. Xisbinimadii iyo kooxihii iyo farqii waxaa la yidhi islaamkay anfacayaan. Magacii baana loo bedelay. Khamradii baa la ammaanaya, heesihii baa la ammaanaya, kuwii fanka iyo fisqiga ku caanbaxaa lagu leeyahay waa xidigihii qaranka. Yacni magacii baa la bedelay, xaqaa'iqii baa la bedelay. Dhinaca kalena kuwo kale dhiigga muslimka iyo dilka iyo dagaalada iyo naxariis la'aanta iyo ballanxumada iyo fisqiga bay magac diimeed ka dhigeen, magac xaq bay dul saareen oo waxay dhaheen waa jihaad, diinta Ilaahay baa lagu difaacayaa, ayagoo har iyo hameen masaakiin xasuuqaya, dad badan ka dhigay gablan, kuwo badan asay u xiray, kuwo badan murugo guryahoodii mugdi soo geliyey. Haddana waxay leeyihiin waa waddadii rasuulka Ilaahay, waa sidaan. Laa wallaah, magacyada naloo beddelay, laakiin arrimuhu waa ka duwan yihiin sidaas. Xaqiiqadu sidaa waa ka soo horjeeda ah. Qurayshtii Nebi Maxamed xilligiis ayaa waxaa la yidhi: war xumaantan maxaad u samaynaysaan? War sanamkan aad caabudaysaan maad iska daysaan? Idama abuurin, idama irsaaqee. War maxaad gabdhihiinna u aasiisaan oo u xaqiraysaan? War maxaad Nebi Maxamed magacyada xunxun ugu bixinaysaan? War maxaad rasuulka Ilaahay oo la dagaalamaysaan? War maxaa mu'miniintan masaakiinta aad u dhibaysaan? Markii sidaa la yidhaahdo waxay ku jawaabi jireen: Ilaahay baa sidaana amray. Hadda waa Quraysh. Marka maanta kuwo badan xumaantay samaynayaan Ilaahay baana amray ku leeyihiin. Muslimkay xasuuqayaan, naxariis la'aanta iyo diirnax la'aanta waxay leeyihiin Ilaahay baa sidaana amray. Mushrikiintii maxay dhaheen?
Waidaa facaluu faaxishatan, xumaan hadday sameeyaan, xataa hadday sina sameeyaan, qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, abkeen baan ka soo gaarnay bay leeyihiin. Kow. Marka labaadna, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baa sidaana amro raalli nooga ah, waa waddo xaq ah, waa Quraysh baa sidaa dhahaysa. Qul, rasuulka Ilaahay, waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi, qof walba oo shayga magaciisa beddelaya oo dhiigga muslimka jihaad ka dhiganaya oo heesaha iyo fisqiga ka dhiganaya raaxo oo xumaanta faafinaya iyo xishood la'aanta iyo qaawanaanshaha, waxaad ku tidhahdaa qof kastoo sidaasa, ina Allaaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay xumaanta dadka ma amro. Ilaahay muslimka in la laaya ma amro. Ilaahay masaakiinta in la xasuuqa ma amro. Ilaahay xumaanta in la faafiya ma amro, raallina kama ahan. Ilaahay dadka in la caayo raalli kama ahan. Dowladnimadaada inaad baabi'isa Ilaahay raalli kama ahan. Dalkaada qaxooti iyo qax inaad ka samaysid Ilaahay raalli kama ahan. Qaawanaanshaha iyo heesaha xunxun inaad faafisid Ilaahay raalli kama ahan. Cayda iyo xumaanta iyo maaragtay sinada inaad faafisidna Ilaahay raalli kama ahan. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. War maad Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Nacam, waqti noocaasaan maraynaa, waana waqtigu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay tilmaamaysaa in dembiyada ay nagu bateen, xumaantii ay nagu badatay. Nasal Allah alcaafiya. Aayadaha marka si fiican u faahfaahiyey qisadan ee fii suurati Alacraaf haddaan usoo noqonno macnahooda, Ilaahay wuxuu leeyahay: was'alhum, waxaad weydiisaa kuwa maanta nool, can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, magaaladii ku taallay xeebta bal ka warrama. Weydii ummadaada, Nebi Maxamedow, reer Bani Israa'iil weydii, Yahuud iyo Kiristaan weydii. Id yacduuna fi sabti, markay xadgudubka sameeyeen maalintii sabtida. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca, malaygiibaa bannaanka u soo baxaya maalinta sabtida. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, laakiin maalinta sabti aysa ahayn malaygii badda salkeedu ku cararaya, waa la waayaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Soo iyaguma codsan, sidaasaa loo imtixaamaaba Ilahay leeyahay kuwa faasiqiinta iyo fisqigay samaynayaan sababtiisa wuxuu ku imaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaalat ummatun, jamaaca ummaddii magaalada deganeed ka mida waxay dhaheen, oo minhum ka mida qaryada dadkii deganaa, lima taciduuna qowman. Waxay la hadlayaan dadkii wanaagsanaa ee kuwan xumaanta ka reebayay. Maxaad u waaninaysaan qowm iyo dad allaahu muhlikuhum, oo Ilaahay halaagi doono? Quus bay muujiyeen moogta. Qofka mu'minkaana quus inuu muujiyo lama rabo. Aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama Ilaahay uu cadaabi doonoba cadaab aad u daran. Maxaad ka waanidiinna? Waxba anfici mayse. Kuwii ahlu khayrka ahaa ee xumaanta reebayey ee wanaagga amrayay maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay dhaheen: macdiratan, cududaar aan u cududaarayno, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiis, walacallahum, kuwaan xumaanta samaynaya laga yaaba, yattaquuna, Ilahay ka cabsadaan oo hadalkeenna anfaco. Sidaasaan u samaynayna. Idan qofka waani adiga inuu qaatay iyo inuusan qaadan isaga u taallaa. Adiga xujada ku oog, adiga maaragtay wanaagga amar, xumaanta reeb. Laakiin haddaan quus muujinoo dhahno dadkan waxba qaadan mayaan, waxna fahmi mayaan, naga daa, Ilaahay baa halaag ku qoraya cadaabe, waxba anfici maysa taas. Waddada iyo dhaqanka mu'minkana sidaa ma ahan. Qofka mu'minkaa waanada waa wadaya. Fircoona Ilaahay og yahay inuu xumaan ku dhiman doono baa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: orowaani, inuu Ilaahay ka cabsadaa laga yaabaaye. Waa Fircoon oo haddana Ilaahay og yahay inuu dembiga ku dhiman doono. Quus ha muujin. Marka dembiga markaanu aragno waa inaanu iska reebnaa. Ummaddan waxay ummadaha uga fadli badan tahay waxaa weeye xumaanta iska reebtaa, wanaagga is amartaa. Laakiin maanta in badanoo ka mid a dadkeenna xumaanta isku dhiirigeliyaan, wanaaggana way iska cabsigeliyaan. Looma baahna saas. Sifaadkii Nebi Maxamed oo nooga tegayna iyo dardaarankuna siiyana sidaa ma ahan. Xuquuqda Ilaahay baa meel looga dhacayaa, dadkii bini'aadanka xuquuqdoodii baa meel looga dhacayaa, xumaantii baa la faafinayaa, waa iska aamusannahay. Qofkii waaniyo dadka xumaanta ka reebana waxaa lagu leeyahay: maxaa kaa quseeya? Qaarkood laga yaaba inay ku yidhahdaan: ma xagga Ilaahay baa ka imaatay? Qaarkood waxaa laga yaba inay yidhahdaan: ma dadkan Ilaahay baa halaagaya xumaanta ku qoree, waanadaadu waxba anfici maysa, sheikhow iska dah. Maya, sidaas ma ahan. Waanada aan wax waaninayo ama qofka la waaninayo macnaheedu ma ahan inuu qaato inay shardi tahay, ma ahan. Waani adigu dadka, Ilaahay baa agtiisa cududaar ka heli doontaa. Ilaahay ku dhihi maya markaad waajibka ka soo baxdid maxaad hebel u waanin weyday adoo awooda. Marka maxay dhaheen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bih, kuwii xumaanta samaynayay wuxuu lagu waaniyey markay iska dhaga tireen, Ilaahay wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta reebaya ee wan wanaagsanaa Ilahay wuxuu yidhi waanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga iyo xumaanta sameeyey ee xaaraamta xiyilka u raadinayeyna waxaanu ku qabannay oo ku cadaabnay buu leeyahay bicadaabin ba'iis, cadaab aad u daran, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigay samaynayeen Sababtiisa waaya. Abaartu markay imaato, dowlad la'aantu imaato, qaxootigu imaado, khilaafku imaado, faqriga iyo shaqola'aantu imaato, waxaasoo dhan waxaa weeye waa fisqiga iyo dembiyada aan samaynayno, wax kale maahan. Bimaa kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu yihi falamaa catow camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay markay ku xaddhaafeen oo ay galeen oo dembigii laga reebay ay galeen, qulnaa lahum waxaanu ku dhahnay kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeerra dulloobay noqda. Sidii bayna noqdeen, li'anna Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Ma waada ogayn Ilaahay wax kasta inuu awoodo? Nacam, waa ognahay, li'anna Ilaahay asagaa yidhi innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Ilahay hanaga dhigo kuwa waanada wax ku qaata, waddada wanaagsanna raaca, dembiyadana iska daaya, hadday ku dhacaanna la waaniyo, toobad keena. Allah hanaga dhigo. Ilahay hanaga dhigo mu'miniinta wanaagsan sifaadkooda kuwa yeesha, adduun iyo aakhiraba kuwa badbaado oo guulaysta Ilahay hanaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.